Aadan Maxamed waa aabba 54 jir ah, waxaanu wax ka bartaa iskool ku yaala magaalada Gaarisa. Waxaanu ku booqanay gurigiisa si aan wax uga ogaano waxyaabaha ku kalifay isagoo da'dan ku jira inuu waxbarasho ku laabto. Waa 12-ka subaxnimo, waxaana safarkayna ka bilaabanay guriga Aadan. Haddaba tacliintu kuma xirna da'da, waxaanu Aadan tiigsanayaa hiigsi dheer.
Waxaa igu dhaliyey inaan wax akhristo. Waxaan ogaaday horta waxaad qabsan karto inay jiraan haddaadan cilmi lahayn, inaadan bulshada dhexgeli karin, inaadan ogaan karin wixii ka jiro caalamka ama Kenya gudaheeda. Marka sidaa awgeed baa waxaa igu dhaliyay inaan wax barto. In oday ah, xaas leh, nolol laga rabo, intana iskuul aaday oo Monday to Friday salaaddii intuu kalaho 12-ka iskuulka soo baxay waa caqabad. Marmar waxaan isdhihi waxbarashada odaynimada ayay ku fiican tahay, egaad yartahay, egaa oday tahay, egaa oday tahay ku fiican tahay isdhaha aniga hadda. Sababtoo taana nin oday oo magaalada laga aqaano ah, rag badan oo saaxiibaan magaalada ku leeyahay. Wixii caqabada i qabsado dad saaxiibaday ah yaa si indirect ah ula xiriiraa, u sheegaa, wax alla waxaan rabana waa liila qabtaa.
Markii laga soo tago akhriskiisa iyo waxbarashadiisa, Aadan waxa uu waxbarashada ka bixiyaa ilmo adeer uu u yahay, maadaama asaga uusan dhalin wax ilmo ah. Maamulaha iskoolka wax uu ka barto iyo ardayda isku fasalka ay yihiin ayaa Aadan ku tilmaamay nin hiigsi dheer.
Adan is a very hardworking student, and his ambition and vision, I think, is projected so far.
Waxaan ahay arday la fasala Mr. Aadan. Mr. Aadan horta runtii waa arday, waana nin weyn. Inuu galaaska nagula jirana waan ku faraxsanahay, sababtoo ah waxay noo tahay dhiirigelin. Waan xushmaynaa soo asaga macallimiinta u xushmeeyo. Dee macquulgana ma noqonayso asagoo dadaalayo oo aan arkayna inaan anagana aan iska fafadhino ama aan iskuuloo gembino. Sida hadda wuxuu naga saacidaa oo kale ku dayashada. Ku dayashadiisuna aad iyo aad u fiican tahay, sababtoo ah qof ma aha xumaan noo horseeda. Waa qof anytime fiicnaanta noo horseeda, asagana aan ku daba dayanno. Waa qof nawaaniya, waa class prefectka annaga, waa madaxda annada, waana nin aan xushmayno.
Mr. Aadan runtii waa qof ku dayasho mudan, waa qof waalid inoo ah, mar walbana waan xushmaynaa, waa qof class prefectkeenna, mar walbana wuxuu na tusiyaa wanaagga iyo sida kudayashada mudan, wuxuuna naga soo celiyaa xumaanta, li'anna waa qof khibrad dheer u leh maadaama uu naga soo horreeyay anaga naftirkeenna.
Ugu dambeyntii, waxa uu baaq u diray ardayda iyo dhammaan bulshada waxbarashada danaynayso.
Waxaan u baaqi dadka yaryar ee hadda soo kacayin, fursad bay haastaan, waalidkoodii baa ka bixinaya waxbarashadii iyo noloshii, wax la weydiinay ma leh. Haddana in badan baa waxay aadayeen akhriskii oo u gagooyaan. Awalan dadkaa yaryar oo fursaddaa haasto oo maanta waalidkooda waxbarashada u garab taagan, arrintaa inay dareemaan yaan horta yaan u sheegayaa.
Maxamed Mooge, warbaahinta Star, magaalada Gaarisa.